La ballaariyaaye. Baaqeen waa barashada dadweyne, baaqeen waa barashada dadweyne, in la baahiyaayo la ballaariyaaye, in la baahiyaayo la ballaariyaaye. Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Ku beegso da'da barasho, ku beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Ku beegso da'da barasho, ku beegso da'da barasho. Bilicsami cilmiga nafta lagu bilaabay didiisa iyo barwaaqada dalka lagu baafiyaa. Bilicsami cilmiga nafta lagu bilaabay didiisa iyo barwaaqada dalka lagu baafiyaa. Baaqeen waa oday boosa iyo, baaqeen waa oday boosa iyo habar baryaaba in la wada bartaaye, habar baryaaba in la wada bartaaye. Baaqeen waa oday boosa iyo, baaqeen waa oday boosa iyo habar baryaaba in la wada bartaaye, habar baryaaba in la wada bartaaye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasiirka wasaaradda dhallinyarta iyo ciyaaraha Boos Mire, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, agaasimaha tacliinta sare Axmed, agaasimaha guud ee xidhiidhka golayaasha, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, aqoon-yahanada, waalidiinta iyo ardayda oo xafladdan maanta iyagu ugu mudan, culamaa'udiinka, marti sharafta kale, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa qiimo iyo qadarin weyn noo ah maanta inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan ee ay ku qalin jebinayaan difcaddii toddobaad ee jaamacadda Alfa Hargeysa oo tiradoodu tahay 373 arday. Ardaydaas oo ka kala socota lix kuliyadood oo kala ah social science, health science, business and economics, ICT, engineering iyo law. Waxaa kale oo jaamacadda Burco faraceeda Alfa ka qalin jabiyey toddobaadkii hore 190 arday oo iyaguna ka kooban kuuliyado kala duwan. Waxaa kale oon rajaynaynaa bisha soo socota ee Noofembar inay ka qalin jebiyaan jaamacadda, maxaan ahdaa, Alfa digriiga labaad 49 arday oo master degree iyaguna qaadan doona, oo insha Allah xafladooda iyo dabaaldegeeda iyana aynu ka soo qayb geli doono. Waxaan hamba iyo bogaadinba u diraya ardayda iyo waalidiinta maanta halkan fadhiya, ardayda oo soo maray jid dheer oo ay ku hiigsanayeen himiladoodii, maantana waxa weeyaan waxay u fadhiyaan halkan midhihii ay muddadaa dheer u soo halgamayeen. Waxaana leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaa dalka iyo dadkuba, haddaad tihiin ardayda maanta qalinjabinaysa, laydinka filayaa wixii laydin gashaday inaad soo celisaan. Ardayda maanta halkan fadhida haddii aad tihiin, waxaa idin sugayaa, maadaama aad waxbarashadii soo dhammaysateen, duruufo badan iyo wakhti badan. Duruufo badan baa idin sugaya oo aad idin waajihi doona. Duruufaha waxaa loo baahan yahay inaad samir iyo dulqaad inaad kaga gudubtaan, sababtoo ah ardaynimadii waad ka baxdeen, markaa duruufihii nolosha iyo bulshadii baad dhex geli doontaan. Duruufaha waxaan filayaa inaad aqoontii halkan aad ku soo qaadateen ee jaamacadda Alfaad ku soo qaadateen inaad kaga bixi doontaan. Waxaan leeyahay wax kastoo idinla soo gudboonaada waxaad kaga baxdaan samir iyo dulqaad. Waxaad ogtihiin maanta dalku ama dowladdeennu in arday kasta oo jaamacadda ka soo baxda inaan shaqo la wada siin karin. Cidda laga doonayo markaa inay shaqo abuur sameeyaan oy shaqo abuuraan oo wixii ay soo barteen, haddii ay ganacsiga soo barteen, haddii ay soo barteen, maxaan dhahdaa, tiknolojiyada kale, haddii ay soo barteen, maxaan dhahdaa, sharciga, waxaa loo baahanya idinku inaad fikirtaan oo aad ku dabaqdaan oo noloshiinna aad ku dabaqdaan wixii aad soo barateen. Waxa weeye inaydan u hiloobin gacmaha laydinka haadinayo dalalka shisheeyaha. Waxa weeye dalkiinna ayaa idinku filan oo maanta aad wax ka qabsan kartaan. Maanta dalkeenna waxaa ka buuxa ood og tihiin Yaman baa soo qaxday baa ka buuxda. Shaqadii oo dhan bay wada qabsadeen. Shaqadaasi kalama iman Yaman oo lamay soo qixin, waa mid iyagu ay abuureen. Waxaad og tihiin hay-adaha dalka oo dhan waxa weeye Sawaaxili baa ka shaqeeya. Taa idinku waxba shaqo kuma lid, hase haatee waxaan iyada xukuumadda ayaa waxaan leeyahay wixii ay buuxin karaan ardayda jaamacaduhu ka soo baxa nimanka Sawaaxiliga ah ee hay-adaha dawladda fadhiya waa in beddelkooda lagu beddelaa ardayda ka soo baxaysa jaamacadaha. Intaa haddii aan ka gudbo, jaamacadda Alfa waxa weeye kama shaqaysato ummadda, laakiinse ummadday u shaqaysaa. Waxaanu ka qayb gallaa Abaaraha waanu ka soo qayb galay, abaarihii kala duwanaa ee halkan ka dhacay Somaliland qayb libaax baanu ka qaadannay. Waxaanu ka qayb qaadannay duufaanadii xeebaha dalka ka dhacay. 10 cisho muddo iminka laga joogo, hay-adda kaydka cuntada iyo aafooyinka waxaanu ku wareejinnay 6000 oo buug oo dabooli kara baahida 1000 arday, oo ardaygiiba uu qaadan karo lix buug. Lacagtaa waxaa soo ururiyey oo nuso saacahoogii ka soo ururiyey ardayda jaamacadda Alfa. Aad iyo aad baynay ugu mahadsan yihiin. Alaabtaa iyo lacagtaa waxaanu ku ware iyo dhar iyo weel waxaanu ku wareejinnay, maxaan idhaahdaa, hay-adda kaydka cuntada iyo aafooyinka. 10 maalmood ka hor bay ahayd. Aad iyo aad bayna ardaydii arrintaasi isku xilqaantay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Jaamacadda Alfa intaasoo keliya kuma koobna. Waxaa kaloo ay qabataa waxa weeye xagga deeqda waxbarashada. 6dii sannadood ee aynu soo dhaafnay waxaanu deeq waxbarasho siinay arday aad iyo aad u tiro badan oo qaybaha bulshada ka kooban, danyarta, agoomaha iyo dadka laga tiro badan yahay. Hase ahaatee, sanadkan maanta ah xafladdaydii Burcana waan ka sheegay, madaxdii maalintaa xafladda nala joogtayna way joogaan. Waxaan idhi waxaan shaacin doonaa ciddaannu deeqda waxbarasho siinayno maalinta xafladda qalinjabinta ee jaamacadda Alfa ee Hargeysa aanu qaban doono. Waxa weeye waa dad inaga mudan inaynu xaqdhowrno, inaynu ixtiraamno, inaynu ka war hayno. Ciddaa maanta halkan aanu deeqda waxbarasho ka siinaynaa waa kuwa aynu ku hurudno, waa kuwa dhaxanta jooga, waa kuwa cadceedda jooga. Waxa weeye ciidanka jiidda hore fadhiya ee qaranka. Annagoo isku duuban saddexdayada jaamacadda Alfa iyo labadeeda farac ee Burci iyo Berbera, waxaanu ugu deeqnay ciidamada jiidda hore fadhiya carruurtooda 18 arday oo deeq waxbarasho ah ayaanu siinay. Deeqdaa waxbarasho shuruuday leedahay. Shuruudihii iyagoo qoran waxaanu u gudbin doonaa taliyaha ciidanka qaranka oo isagana aanu wada hadallay arrintaana. Waxa weeye waxaan leenahay jaamacadaha kalena iyaguna sidaa iyo si leeg ha ugu daydaan jaamacadda Alfa. Anigoon hadalka sii badinaynin, ardayda waxaan kula dardaarmayaa waxa weeye inay ka digtoonaadaan qabyaaladda iyo qaadka, qabyaaladda iyo qaadka iyo tahriibta. Waan ardayda kula tartaarmaya. Waxaan leeyahay arrimahaas oo dhan inaad ku kacdaan waxay idiin diidaysaa aqoonta aad barateen, aqoonta aad barateen. Saddexdaa shay ee qabyaaladda, qaadka iyo tahriibta waxa weeye inaynu la dagaalanno. Dagaalkeenna ayay ka mid tahay. Soo saa iskuma ogin? Sidaa ma isku ognahay? Okay, waa dardaaran weeye. Arrinta kale ee aan kula dardaarmaya waxa weeye waddaniyadda waxa la yidhaahdo iyo daljacaylka, in dhiiggiinna inuu ku tallaalnaado, dhiiggiinna inuu ku tallaalnaado waddaniyadda iyo daljacaylka iyo ummaddaada oo jeclaato. Waxa weeye dhiiggaaga inuu ku tilmaanaado oo goob kasta oo aad joogto inaad ambasador u ahaato dalkaaga iyo ummaddaada oo sharaftiisa iyo qiimihiisa inaad dhowrto. Taana waxa weeyaan waa dardaaran.
Arrinta kale ee soo jeedinaya waxa weeye, een xukuumadda u soo jeedinaya, horena waan u sheegay, waxaa loo baahan yahay, xukuumadda looga baahan yahay barnaamij lagu jiheeyo ardaydaa tirada badan leh ee jaamacadaha ka soo baxaysa, barnaamij lagu jiheeyo oo shaqo loogu abuuro ayaan xukuumaddana u soo jeedinaya. Okay. Ardayda waxaan leeyahay ha istaagto. Ardayda iyagoo raaliya ha istaagto. Markii aan arkay qodobka 15aad lambarkiisa afraad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay hormoodka kuliyadaha natiijadii kama dambaysta ahayd ee u soo gudbiyeen rektorka guud ee jaamacadda, markii aan ku qancay warbixinta natiijadii qalinjabinta ee guddoomiye ku-xigeenka oo ah madaxa akademigu uu ii soo gudbiyey, markii aan arkay sharciga jaamacadda Alfa cutubka shanaad qodobkiisa 11aad lambarka saddexaad ee shuruudaha qalinjabinta, markii aan arkay qodobka 15aad lambarkiisa afraad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan halkan ka caddaynayaa in ardayda halkan maanta joogta ee qalinjabinaysa inay buuxiyeen dhammaanba shuruudihii looga baahnaa qalinjabinta, shahaadadooduna ay tahay mid xalaala ah laga bilaabo saacadda aynu joogno, kuna soo biireen aqoon-yahanka reer Somaliland. Waad mahadsan tihiin, fadhiista.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka ugu horeysa, mahad Allah leh subxaanahu wa tacaala ee caafimaad iyo wanaag iyo quruxba maanta halkaa iskugu keenay. Hambalyada labaad waxa leh waalidiinta idinku soo tacabtay ee maanta halkaa aad ku qalinjabinaysaan, farxaddaa idinla leh ee idin soo gaadhsiiyey. Waxaan leeyahay waalidiinta, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa leh mahadnaqa kale macallimiinta, waayo macallimiintu way idinku soo tabceen intaasoo dhan. Cilmigaad maanta aad ka qalinjabinaysaanna dee iyakaa idin baray, Ilaahay ka sokow. Iyakana waxaan leeyahay midhihiinna dee waa kaas aad iyo aadna u qurux badan, hambalyaan idin leeyahay. Haddaba idinkii baa soo hadhay. Waxa weeyaan maanta waad qalinjabiseen. Kolley niyaddiinna waxa ku jirta maxaad qaban doontaan, maxaad samayn doontaan, halkeed shaqo ka doonan doontaan, maxaad ku dhaqaaqaysaan. Waxa weeyaan you are not the first people ee halkaa isa soo taaga. Dhalinyaro fara badan baa idinkana idinka horraysay. Waxaa laga yaabaa inay qaarkood aanay shaqooyinkii ay doonayeen iyo himiladoodii aanay gaadhin. Idinka laftarkiinna inna way gaadhi, inna ma gaadhi doonto. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaad samirna aad yeelataan, dadaalna aad la timaadaan. Shaqadu ma aha mid afka laydinka gelinayo si aad cunto aad cunaysaan. Waa inay idinka idinka timaado. You have to think. Ingiriisku waxay yidhaahaan, "You have to think outside the box." Calaashaan yaanay koobnaanin aragtidiinnu ama waxaad doonaysaan, yaanay noqonin wax aad qof ku aragtad leedahay adna halkaasaan doonayaa. Waa inaad idinku ka fikirtaan maxaa cusub ee aad samayn kartaan, maxaa cusub eed maxaa ahayd aad alifi kartaan. Maaha khasab inaad qof uun tallaabadooda aad ku daba socotaan. Tallaabo cusub idinku samaysta. Think what you can do. Adduunku wuu weyn yahay, wuu waasacsan yahay, waddankeennu wuu ballaadhan yahay, shaqooyinku way fara badan yihiin, laakiin waxaa jira qaar aana weli xitaa fartuba taaban.
Waxaa loo baahan yahay inaad fadhiisataan. Just sit. Intaad fadhiisatid, fikir, Google garee, go wherever you want. Waxaad ka fikirtaa waddankeenna horta maxaa yaalla, muxuu leeyahay, maxaa qaban karaa, maxaa ka maqan. Khasab maahana inaad ka fikirtid something hore uu qof sameeyey. Think of what you can do. Waxa cajaayiba, qofna muu ku dhalan karti. Kartida adaa samaysan karaaya. It's up to you. Waxaa loo baahan yahay uun inaad fadhiisatid oo tirahayd, maxaan anuu waddankayga ku soo kordhin karaa? Waxaa laga yaabaa inaad leedihiin, haa, de way iska leedahay uune, iyadu ma soo martay horta marka horeba? The answer is yes, waan soo maray. Anigaygaa idin hor fadhiya waan soo maray, of course. Waxaa la yidhi geel laba jir soo wada mar. Nin keliyoo maanta hortiina fadhiya oo ka fikiraayay oo islahaa madaxweynaad noqon doonta ama wasiir baad noqonaysaa ma jirto. Halkaa waxaa fadhiya Axmed Yuusuf Yaasiin oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkeennii hore ee wakhtigii Udub. Waxaan hubaa haddaad maanta weydiisadoo tidhaahid, markaad ahayd 17 years of age ma ka fikirtay Somaliland inaad madaxweyne ku-xigeen u noqotid, inuu kugu odhanayo maya. Waxaa halkaa fadhiya wasiirkeennii hore ee ciyaaraha ee Udub. I am sure haddaad weydiisid oo tidhaahid, adeero, ha markaad 17 jir, 20 jir ahayd, himiladaadu ma ahayd wasiir baad noqonaysaa? The answer is no. Waa laga yaabaa inuu kugu yidhaaha maya, laakiin wuxuu ka fikri jireen reerkayga maxaan u noqon karaa, sidee baanu proud uga dhigi karaa, sidee baan uga farxin karaa. Taasaa dabeetana tallaababa tallaabo ku dartay. Marka idinka waxaan idinka doonayaa, dalkeennu waa dal waasaca, waa dad waxa weyn dal dihan oo u baahanuun dadkii waxa ka soo saari lahaa. Dadku waxay yidhaahaan Ingiriiskaan tegaynaa, Maraykankaan tegaynaa. Why? Markaad weydiisidna waxay kugu odhanayaan, war nin yahow, abaartan iyo dheslandkan iyo waxaan ma doonaynaa, meel cagaaran oo qurux badan baan doonayaa. Waayo? Because Facebookyadaad ka aragtay inamadii iyo hablihii idinka horreeyey oo Facebookyada meelo cagaaran oo qurux badan isku soo taswiiray. Hal su'aal ma idin weydiiyaa, dhalinyarow? Quruxda, cagaarnimada, wanaagga, macaanka, qabowga inoo yaalla Gabiile, inoo yaalla Ceerigaabo, inoo yaalla Sheekh, horta meel cagaarkaasaanaynu arkin, walla inaanay dabiddu lahayn cagaarkan inaku leenahay. Buuradaa dheer oo qurux badan oo cable kaas la mariyo waad ka aragteen debadda. Waa laga yaabaa inaad ku himalootaan inaad maruun gaadhaan, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tollaahi baan idinku dhaartay, Taabaca iyo Surad iyo maxaa Daalo, saddexdaa buurood quruxday leeyihiin, hoostooda markaad u daadegtid, halkay iskugu yimaadaan, biyaha sidaa uga soo durduraaya, roobka ku da'aaya, dhirta sidaa ugu wada cagaaran, waxa meeshaa ka baxaaya, iga wallaahi bilaahi inaanan debad ku arkin. I have never seen. Siimoodi waxa ka buuxa macdin, yaa ka guranaya? Yaa ka guranaya? Inaad idinku soo saartaan baan doonaynaa. Gacan Libaax dahab baa ka buuxa, yaa ka soo saaraya? Idinkaa ka soo saaraya. Buuraheenna dhagaxa ku yaala oo ku jira waa dhagaxa maalin kastaba la doonaya inaan loo dhoofiyo waddamaha shisheeya. Maxaa loo baahan yahay? Inaad idinku noqotaan carruurtii ka soo saari lahaydeen. Dhallinyaro, waxaan idin leeyahay, waddankiinna meel ka wanaagsan, waddankiinna meel ka wanaagsan oo ka qurux badan oo aad heli kartaan ma jirto. Laakiin mid baan anigu maanta idinka codsanayaa, just one thing. Halkaa aad maanta gaadheen qalanjabintaa keligiin maydin iman.
Kartidiinnana ma idinku iman keligiin, waa laydin daba taagnaa, waa laydin daba socday. Dad baa cuntada idiin diyaarinayay, dad baa dharka kuu kaawadaynaya, kuu maydhaayay, dad baa shanlada iyo saliidda idiin diyaarinayay. Dadkaas waa dadka halka dambe fadhiya ee waalidiintiin iyo walaalihiin iyo xaasaskiinnii iyo maxaa odayaashiinnii. Waxaan idinka codsanayaa inaad markaan idinku idhaaho kac, inaad ii kacdaan. Markaan idinku idhaaho jeedso, inaad albaabkaa u jeedsataan. Markaan idinku idhaaho hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo dhaha, waxaad ku odhanaysaan waalidkiin oo deetan xaggaasa. Markaa waxaan idinka codsanayaa dhallinyarada, the class of 2018 Alpha University, please stand. Waxaan idinka codsanayaa class of 2018 Alpha University, jeedso. Class of 2018 Alpha University, waalidiintiin idinku soo tabcay, odayaashiinnii haddaad habla tihiin oo odayaashiinnu fadhiyaan, hadday inamadu xaasaskooda iyo carruurtoodu fadhiyaan, waxaan jecelahay inaad maanta u muujisaan jacaylka, kalgacaylka, qalbi furan aad ugu tidhaahaan hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aan idin maqlo, koofiyadihiinna u taaga. Waa waalidkiin, waa odayaashiinnii, waa islaamihiinnii, waa carruurtiinnii. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ii soo jeedsada. Class of 2018, graduates of Alpha University, Hargeisa, Somaliland, I would like to wish you all the happiness in the world. I wish you long life. I wish you everything that you hope to gain and achieve for the rest of your lives. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo maray waa marxalado aad u cajiibo wanaagsan. Hadba heer buu marayey halganka aynu ku soo gaadhnay maanta marxaladdaynu marayno. Halgamadii taariikhyada u dalkani soo maray waxaa jira waqti naf iyo maalba loo huray in qori la qaato oo loo dhinto oo loo shahiido, ayaa waqtiyada qaar halgankii dalkan loo soo maray uu soo maray. Wuxuu soo maray marxalad, wuxuu soo maray nidaam beeleed oo isagana heer ilaa heer meel lagu soo gaadhay. Wuxuu soo maray marxalad nidaam haykal nidaam dowladeed oo aynu dastuur ku samaysannay, golayaal qaran ku samaysannay, lacag aynu leenahay ku samaysannay, ciidan iyo aynu leenahay ku dhisannay, axsaab qaran lagu soo unkay. Wuxuu soo maray marxalad bilow dimuqraadiyadeedoo doorashooyinkii noo bilaabmeen oo doorasho dimuqraadiya dhaqan ka hirgalay dalkeena Somaliland oo aynu xagga horumarka u soo qaadnay, oo marxaladdii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin aynu ku soo gaadhnay baa jirtay. Hadba taariikhdu way isdaba socotaa. Maanta marxaladda Somaliland innagoo dee dal dimuqraadi ah oo waxyaabo fara badan oo aynu dalal fara badan oo caalamka oo ictiraaf laheer aanay gaadhin aynu gaadhsiinay, haddana dee maanta marxalad horumar baynu ku jirnaa, mid aqooneed baynu ku jirnaa. Halganka Somaliland maanta wuxuu marayaa, walaale, waa mid aqooneed maanta. Khayr Allaha siiye waalidiinta iyo macallimiinta iyo mas'uuliyiinta barofesorada jaamacadda Alfa. Dee waxay ku tabceen waxa ugu qiimo badan waa bini aadan wax lagu tabco oo aqoon la geliyo oo la soo dhiso. Waxay soo dhiseen waa madaxdii maanta iyo beritoolaba bay soo dhiseen. Inta rag fara badan midna dukaankiisa iyo meheradihiisa oo macaash gaara ka raadinayey, wixii ugu qiimaha badnaayee tacab la geliyaabaa geliseen. Allah idinka jasaa'i siiyo. Ardaydan qiimaha badan ee maanta ina hor fadhidana waxaynu ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala wixii ay soo barteen noqdo wax naftooda iyo dalkooda iyo qarankoodaba ay ka muuqda oo ay wax ku soo kordhiyaan, lafahoodana ku anfaca inuu Ilaahay ka yeelo.
Walaalayaal, maanta waynu marnaa marxaladaynu marayno, marxalad wanaagsan baynu maraynaayo. Jaamacadaha dalka oo kale iyo Alfad ay hormoodkooda ka mid tahay, waxaynu maraynaa marxalad lagu faani karo oo nabadgelyada nidaamkaynu haysanno. Waxyaabaha yaree qaldan ama la odhan karo qabiyay yihiin ciddii si xillid, walaalayaal, waa daayartiinna aqoonta le maanta soo baxday inaad qarankiina wax ku soo kordhisaan, inaad gufaysaan. Wax wada dhammaystira Ilaahay baa subxaana wa tacaala ba aan soo dejinine. Waynu dadaalnay, horumar iyo waqti wanaagsan baynu marnaa, dowladnimo nidaam fiican baynu haysanaa. Dowladnimona waa qori isu dhiibo, dee maalinba mid baa soo hayey. Maanta xukuumadda Kulmiye xisbigaygu ay hogaaminayaa halkay soo dhigtay meel fiican bay maraysaa. Berri ka maalin ciddii Ilaahay u qoray baa noqonta, waa qori isu dhiib dowladnimada gebigeeduba. Waxaa nasiib darra ah laakiin maryahan u dambaysay miidiya waxaynu ka maqlaynay dee dad mas'uuliyiin ka soo yeedhay kelmad wax la yidhahdo shirbeeleed baa la qabanayaa. Shirbeeleedka, walaalayaal, wuxuu ceeb ku yahay, uu gef ku yahay qarannimada Somaliland, horumarkaynu beegsanayno, marxaladaynu marayno, aqoontiina asuu maanta gef ku yahay. Walaalayaal, mid walba wuxuu soo bartay tacabkii la soo geliyeyba xaq u leeyahay inuu halkuu ku habboon u tegi karo, oo boosaska maanta mas'uuliyiin badan oo qaran hayaan kuwii qaban lahaa noqotaan, kambaniye barayfad oo horumar keeni kara kuwii soo kordhin lahaa noqotaan. Waxa weeyaan inaynu dee aqoontiina shahaadadaadi waxay noqonaysaa waxba kama jiraan, waa hal bacaad lagu lisay bay noqonaysaa. Haddaad maanta aynu dee dhegaysano dhegaheenna si yaroo fudud lagu soo rido shirbeele baynu qabanaynaa, 27 sannadood baan dib idin celinaya, waxa barateen waxba kama jiraan bay noqonaysaa. Meel idin geen mayso, meel la gaadhi mayso. Inaynu innagoo walaalayaal ilaashana qarankeenna oo horumarkeenna ilaalinaynaa, waxaan idinku dardaarayaa inaynu dee yaan laynagula soo dhici si sahlan. Maanta daayarta Somaliland wax u baratay habliyeennamaba, alxamdulillahi rabbil caalamiin, wax lagu faani karo waa nin laambadda iyo nuurka yar inoo iftiimaya indhahaynu ka ridna leh. Qof kastoo maanta Somaliland ka soo yeedha shirbeeleed baan qabanayaa, dee waa meel ka dhac baynu ku tahay. Waa inaynu ka dhiidhiyi karno, inuu dee ku diidnaa si aqoomaysan u diidnaa, innagoo aan ceeb iyo fadeexad inta samaynaynin. In halka qodob inta ku dardaarnay wax kale maha walaalayaale, ummad walba dadkeeda wax u bartay baa ka saaray jahliga iyo dib u dhacyada jira. Idinka maanta oo kale de Allah idin waafajiyay, idinka inta idinla mid ee jaamacadaha Somaliland ka qalin jebinaysay, wax la soo bartay ee tacabka la soo geliyey, inaydun bal idinku qorshaysataan oo qaran kasta wax ugu soo kordhin lahaydeen, waxa ka dhiman aydun gadolooladiisa u gufayn lahaydeen baan idinku dardaarayaa. In waxaan idinku ducaynaya Ilaahay subxaana wa tacaala, walaal, wixii aad soo barateen Ilaahay mid idin anfaco oo nafihiinna iyo qarankiinna iyo dalkiinna iyo diintiinaba anfaca Allaha ka yeelay insha Allahu tacaala. Waalidiinta iyo macallimiinta iyo mas'uuliyiintii soo tacabtayna Ilaahay khayr iyo abaalmarin wanaagsan miisaanka xasanaadkooda ha ugu daro, ha ku abaalmariyo. Aad baan idin salaamayaa, guul iyo horumar baan idin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin farxad leh, waa maalin jiil cusub oo soo baxay uu nolosha ka qayb gelayo. Waxaan ku horaynayaa, Ilaahay wuxuu yidhi: "Hal yastawi yaclamuuna waladiina laa yaclamuun?" Miyay isbarbar yaallaan mid wax bartay iyo mid aan waxba baran? Anigu dib baan u yara noqonayaa wakhtigayagii Somaliland markii aynu la midownay qolooyinkii Soomaaliya, halkan waa laga xarimay jaamacadaha. Waxaan xasuusnahay, haddaan dib u noqdo, anagoo ku jirna institutka Hargeysa ayaa la dhisay halkan maanta ay ku taalo Jaamacadda Hargeysa. Waxaa dhistay hay'addii UNESCO, iyadoo loogu talagalay in laga dhigo jaamacad ardayda ka baxda institute inay galaan oo laga dhigo jaamacadda Bolotkinkan laga dhigo. Waxaa dhacday markii la dhameeyey la yidhi waa 1st July oo waana secondary. Maalintaa maalin ay nagaga xumayd may jirin, oo weliba loogu magac daray waktigii ay qaadatay xornimada qaadatay Soomaaliya oo ahayd 1st July oo dabadeed la midoobay. Waxaa kale oo mahad leh markaan soo noqonnay waddanka, halgan badani dhacay, dad badan dhinteen, maalintaana waxaa lagu fadhiiyey daacsado. Maantana halkaynu marayno jaamacadahaanu leenahay waa mid Ilaahay loogu mahadnaqaa weeye, oo nin walo oo caqli leba oo Ilaahay ugu mahadnaqaa. Waxaan anigu halkan kaga baxayaa kelmad dardaarana oon la dardaarmayo siyaasiyiinta. Siyaasiyiinta waxaan leeyahay: kulli makaan lahu maqaal. Meel waliba hadal ku habboon bay leedahay, meel waliba hadal ku habboon bay leedahay. Maalintay ardadeennu ay graduate-garaynayaan ama ay ka baxayaan Oo ay tahay xafladdoodii iyo farxaddoodii inaynu yooyoontanna waa ceeb. Taa waxaan kula dardaarmayaa waa siyaasiyiinta. Maanta halkan waxaa looga baahan yahay waa duco, waxaa loo yimi farxad, waalintu way faraxsan yihiin, waxay soo galeen dadaal fara badan, ardayda istabcaya inay maanta halkan kula farxayaan. Marka inaynu isxiifno innagu oo wixii aan isku haysan halkaan la nimaadno, waxay ku noqonaysaa qalbi jab ardadayna. Taa ha la daayo. Faadma Siciid waxay tidhi markii uu Axmed inta ahaa kuu fikiray, waa dhab, anigu waxaan ku fikiraynay rafaad bay ahayd. Arday wuxuu ka fikiraayey waalidkii soo koriyey siduu ugu shaqayn lahaa ee uga saari lahaa dhibtii ula soo maray ayaa maalintaa caqligayaga iyo fikrada ku jiray in waalidkii ku tabcay. Maalinta berbere waxa ma jirin, bas ma jirin, gaari ma jirin, ardaygu ka soo lugeeyo laba gacan libaax institute-ka wuxuu ka soo jiray lug buu ka soo noqon jiray. Wuxuu ku fikiri jiray ardaygaasu inuu waaligiisii uu nasiyo si uu tacabkii uu soo galay uu uga nasto ayuu ku fikirayey. Waxaana waa qadar waqada, qofku wuxuu maraayo Allah qoray, maalintii uu urka galay ilaa maantu dhimanayo wuxuu marayo Allah gartay. Waxaad arkaysaa nin taajira oo aan waxba aqoonin ay u shaqaynayaan niman jaamiciyiini. Kaa waxaan halkaa kusoo gebagabaynayaa maanta waa hambaliyo, waxaan hambalyaynayaa oon bogaadinayaa dufcaddii toddobaad ee Alfa oo ah jaamacad aan jaar nahay oon Ilaahay uga mahadnaqayo inuu Ilaahay guulo gaadhsiiyo wixii soo socda sanadka dambena. Waxaanan ku rajaynayaa Alfa inay yeelato qayb weyn oo ka shaqaysa sidii farsamo gacmeed, dhakhaatiir, waxaasoo dhan loo soo rogi lahaa. Wadkani wuxuu u baahan yahay farsamo gacmeed u baahan yahay sida ardadeennu ay u jaan qaado. Wasaarad barshadana waxaan leeyahay ha laga fikiro inaynu sameyno institutes si ardadeennu ay u shaqo galaan oo ay berri aanay dib inagu soo noqon. Wasalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Yuusuf Yaasiin, guddoomiyaha jaamacadda Alfa iyo macallimiinta iyo kuliyadaha kala duwan ka ah xidhmistarada iyo ardayda ka qalin jebinaysa maanta ee xafladdooda halkan aynu u fadhino, waalidiintii ku soo tacabtay, wasiirada iyo agaasimayaasha, marti sharafta oo dhan, ku-xigeennada xeerayaasha guuda halkan fadhiya, waalidiinta, culimaaudiinta, salaadiinta, cuqaasha, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa anigoo ku hadlaya afkii guddoomiyaha maxkamadda sare iyo afkaygiiba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin farxadeed oo waxaan ugu nimi inaanu la qaybsanno ardaydan qalin jabinaysa farxadda. Hadalka ku munaasibka ah ee ku habboonina waxa weeye waa duco, waa dardaaran iyo hoga tusaalayn iyo inaanu farxadda la qaybsanno. Hadalka ku habbooni waa kaa. Ardaydan muddada soo dhiganaysay ee maanta qalin jabinaysa, marka u horraysa Ilaahay waxaan uga baryayaa in aqoontaa ay soo barteen in Ilaahay ay noqoto mid Ilaahay ku anfaco dalkooda iyo maxaanku yidhaahdaa waalidiintii ku soo tacabtay ee marxaladaha kala duwan laga yaabay iyo heerar kala duwan inay ku soo kala koriyeen, iyo macallimiintii ku soo tacabtay ee juhdiga gelisay ee iyaguna doonaya inay soo saaraan arday taya leh, iyo waalidiintii doonaysa in ardaygoodu mustaqbal yeesho. Dhammaan aqoontaa aa barateen horta Ilaahay ha idinku anfaco ayaan Ilaahay baan idinka baryayaa. Waayo cilmigu haddii aanu Ilaahay barakayn wax kastoo uu yahay manfac male. Barakada Ilaahay bay ku jirtaa, in Ilaahay barakeeyo horta ugu baryaya. Taas baan ducada u soo horraysiiyey oo barakada asala horta taasaan u soo horraysiiyey. Ta kale waxa weeye aqoontan aa barateen, cilmigu waxa weeyaan waa ka qofka saxa, waxa weeye waa sharaf. Cilmigu waa ka ku horumarinaya, cilmigu waa ka 1000 qof oo aad imtixaan la gashay kaa soo saaraya. Maxaanku yidhaahdaa aqoonta inaa aamintaan baan idinkula dardaarmaya. Aniguba halkan iminka aan taaganahay maalintii afraad, 4 casho ka hor baan waxaan ku qaatay shahaadada labaad ee masterta, oo weliba anigu ahaa honarkii uguna sarreeyay ardayda halka fadhiday.
Markaa waxaan idinku leeyahay qabiilka ha aaminina ee qalinka Aamina, aqoontana barateenna halka ha kaga hadhina ee sii kordhiya oo sii wada. Hamoodina in aqoontii aa wada dhammayseen ee aqoontiinna sii kordhiya baan idinkula dardaarmayaa si aad dalka iyo dadkaba wax ugu tartaan oo idinkuna isu anfacdaan. Ta kale hadalka dheerayn maaye, jaamacaddan Alfa haddii aanu garsoorka nahay waxaanu haynaa abaal iyada iyo jaamacado kale ay ku jirto, waayo waxay nagala qayb qaadatay kor u qaadidda aqoonta garsoorka, waxayna siisay scholarship, hadday tahay garsoorayaal, hadday tahay kaaliyayaal, hadday tahay xeeraalayaal. Waxay nagala qayb qaadatay in garsoorka aqoontiisa ay sare noola kiciso. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa, abaalla waanu ugu haynaa. Waxaan ku soo koobayaa hadalkayga. Aad iyo aad baan idinku ducaynayaa ardaydaa qalin jabisay. Ilaahay ha idin barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illah, alxamdu lilah, thanaa lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Hormuudka jaamacadda, brofesorada, macallimiinta, ardayda qalin jabinaysa iyo waalidiinta, martida kale madasha joogta, guddigii waxaan idinku salaamaya asalaamullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Run ahaantii munaasibadda waxaad moodaa hadalkii dee ku aasaasnaa intiisii badnaa waa la sheegay. Aad iyo aad baan ula qabaa dadkii halkan ka hadlayey hambalyada iyo waxa weeye bogaadinta maanta munaasibaddan iyo farxaddan qiimaha leh ee waxa weeye ardayda inta badan soo dadaalaysay iyo waalidkii tacabka soo geliyey inaynu hambalyeyno oon halkan ka nidhaahno waa hambalyo, uguna ducayno in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku anfaco aqoontaa. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waxyaaluhu Ilaahay ka magan galay waxaa ka mid ah cilmun laa yanface, inaanu cilmigoodaasi noqon mid aan waxba anficin, inaynu uga ducayno, Ilaahay u barino inuu aqoontaa ku anfaco iyaga iyo qoysaskooda iyo dalka Somalilanba ayaynu halkan Ilaahay uga baryaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Halkan waxaan aad ugu faraxsanahay maanta dadka jooga ee madasha jooga. Waxaan ka salaamayaa wasiirkii hore wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ee Maxamed Siciid Maxamed, muddo dheer oo 8 sana ilaa 10 sana wasaaraddaas soo hogaaminayey, anigana ka mid ahaa dadkii waxa weeye aanu soo wada shaqaynay oo maanta ay ugu horrayso runtii isagoo waddanka muddo ka maqnaa. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaa kaloon si gaara u hambalyaynayaa saaxiibkay oo maanta jaamacaddan ka qalin jabinaya, Maxamed Cabdalle Cilmi, oo madashan joogo aan anu isaga dartii u imi. Ogaadinaya isaga iyo ardayda kale. Madaxweyne ku-xigeenkeennii hore Axmed Yuusuf Yaasiin ayaa wuxuu halkan maanta ka yidhi siyaasadda ha la iska daayo. Way wanaagsan tahay runtii in aan dadka reer Somaliland aan waxa weeye shaqadoodaba laga dhigin siyaasad, meel walba aan lagaga hadal, wakhtigeenna oo dhan ba ayaynaan gelin yooyootan iyo siyaasad iyo muran waxa weeye madhalaysa. Laakiin waxaan ku leeyahay madaxweyne, qaar baan looga taaghelayn, qaar baan looga dhigtaye oon anfac badanna weliba ku keenin, meelna ku gaadheen baa meel walba waxa weeye dee ka hadlaya oo taagan oo makarafoonadii iyo masaajidkii iyo jaamacaddii iyo dee meel. Marka kuwaa ha laga dabiibo baan odhan lahaa mushkiladdaa siyaasadda. Dalkeennu wuxuu u baahan yahay horumar, wuxuu u baahan yahay wadajir, wuxuu u baahan yahay inaynu midnimadiisa ka wada shaqayno. Waxaynu u baahanay inaynu da'yarteenna runtii ku hogaaminno sidii jeclaan lahaayeen. Faadimo Siciid waa tii halkan ka hadlaysa environmentka waddankeenna iyo quruxdiisa. Dalka inoo yimaadee dalka Somaliland yimaadaa aad bay ula yaabaan markay dalkeenna wanaaggiisa arkaan, ay baddiisa arkaan, ay dhulkiisa arkaan, ay waxa weye cimiladiisa arkaan. Waxay yidhahdaan dadkan dalkan maxaa dadkiisii waxa weeye ka kaxaynaya isagoo waxa weeye fursadahaasi ay ka jiraan. Waa wax weligeen yaalleen intaynu jirnay ee aynu dalka ahayn, intaynu waxa weeye halgamaynay iyo intii aynu iminka la soo noqonnay, waxa weeye dowladnimadeennaba inagu ceeba inay dad oo aanay garanaynba ka uu yahay dalkan ay ku nool yihiin Ilaahay uu siiyey. Aynu u soo noqonno horumarka, wadajirka, siyaasaddana ha la yska ilaabo. Marka kursiga la kala helo, dee ninka laga helayna ha haneeyo, ka helaana dadka si wanaagsan ha u dhaqo, ha ugu shaqeeyo, midnimadooda ha ka shaqeeyo, wadajirkooda ha ka shaqeeyo, cadaaladda ha xoojiyo. Ka xilka laga helaana dee ha haneeyo, mar labaadun ha daydayo. Laakiin iyo aynaan isku meeraysanin oo aynaan noqonin ummaduun shaqadeeduba ay siyaasad tahay. Aad iyo aad baa umahadsantihin mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan halkan ka bogaadinaya jaamacadda Alfa oo aan anigu saaxiib lahay runtii, Oo horumarka waddanka qayb weyn ka qaadata, oo kor u qaada waxa weeye daayarta, oo agoonta waxa weeye caawisa, oo dhallinyarada runtii aad iyo aad u dhiirigelisa. Jaamacadda hormuudkeeda, barofesoradeeda iyo waxa weeye madaxweynaheedaba aad iyo aad baan ugu ammaanayaa, waanan hambalyaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaah. Waxaan sharaf ballaaran bay ii tahay inaan halkan ka soo qayb galo. Guud ahaan hambalyadan iyo farxaddan ay ku sugan yihiin dhallinyarada ka qalin jebisay jaamacaddan Alfa. Runtii ilaa saddex shaqo ayaan lahaa. Brofesorkaa shalay markuu ii dhiibayay warqadda aad ii gilgilay, laakiin wax badan oo kaloo howlaan qaranka u qaban lahaa ayaa jirtay. Laakiin farxad weyn bay inoo tahay inaan ka soo wada qayb galno xafladdan qiimaha iyo qaayaha ugu fadhida qaranka aynu wada hoos fadhino. Waxaana is leeyahay waa horumar ummaddan u soo kordhay. Waxaa qiyaasi kara uun dadkii 91-kii ama 92-gii, 93, 94, 95 raggayagii taagnaa ama dumarkii taagnaa sida ay Hargeysi ahayd maanta waxay garan karaan in tallaabo khayralcaadiya hore loo qaaday oo ay markhaati ka tahay jaamacadaha tirada badan iyo horumarka faraha badan iyo quruxda faraha badan ee maanta ka jirta dalkeenna. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaynu aragno ummad hore u socota. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaynu noqonno dad wax soo kordhin kara. Waxaannu aad ugu faraxsannahay inaynu noqonno qaran dimuqraadiya oo doortay waddo ay isugu dhiibaan qoriga siyaasadda, iyadoo cid waliba ay soo bandhigayso waxa ay u qabanayso dadka. Waxaa ku faani kara inay sidani noqoto hoggaamiyaashii dalkan wax badan u soo qabtay. Haddayna noqon ummad isu qirta wanaagga oo wada qaybsata taariikhda oo sheergareeya waxa ummadii uu shalay qofku u qabtay. Waxaan is leeyahay anigu dhabbaha ay Somaliland maanta marayso waxaa u xaadhay oo aabbe ugu ahaa oo dimuqraadiyaddaa dhammeeyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay ha u naxariisto. Wakhti badan buu saaray siday ummaddani u noqon lahayd ummad isu dhiibta qoriga oo dimuqraadiyad ku noolaata oo aanu abuurmin wax la yidhaha dictatorship. Waxaan xusuustaa inaan markaa aad uga fekeray sideebaa xisbiya loo sameeya. Gees alla Geesoo hadda jooga, Professor Gees ayaa wuxuu ka keenay buug dowladaha hoose ku galaan Nigeria oo macnihiisu yahay haddii xisbiyada la wada furo oo la yidhaahdo xisbi waliba madaxweynuu ku tartamaya, imise xisbi baa furmi kara? Waxaanu isla garannay inay 50 ama 100 gaadhayaan. Sidee baa dimuqraadiyadana loo ilaaliyaa, xisbiyana ku jiraan? Dowladda hoose sababta loo furay ee loo doortay in si siman loo tartamo, dabeedna xisbiyada qaranka loogu soo gudbo, waxay ahayd fikradda uu hoggaaminayey Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo uu Geesna ka qayb qaatay. Aad iyo aad ayaan isu leeyahay ummaddan wax badan oo tallaabo ah ayay qaaday. Madaxweynayaashii ka dambeeyeyna nin waliba qayb buu qabtay, isaga iyo xukuumaddiisa, ummaddiisa iyo dadkii la shaqaynayay. Maanta oo ay xukuumaddan aan ka ahay wasiirka joogtaana waxay hoggaaminaysaa inay waxbarashada saarto waxa ugu mudan oo ah Xitaa madaxtooyada, bajetkii madaxtooyada oo dhan madaxweynuhu wuxuu ku wareejiyey wasiirka waxbarashada, isagoo soo saaray in arday kasta oo dugsiga dhigtaa hoose, dhexe iyo sare uu buug maaddo kastaa helo. Weli may dhicin nin bajetkii madaxtooyada ku wareejiyey wasaaradda waxbarashada. Inta aan soo shaqaynay, beerihiibaa waxay marayaan halka ugu sarraysa, biyihiibaa waxay marayaan halka ugu sarraysa intii aanu qabannay xukuumadda. Ilaa intii xukuumaddu timid ka gees ka gees ayaa wax badan laga qabtay. Ma habboona inaynu noqonno ummad isdhaliisha. Haddii maanta cidda joogta aan shaqada lala qaban, berrito cid shaqo lala qabanayaa ma jirto. Aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsanahay inaynaan noqon ummad hadalka goobta iyo wakhti kasta iscanaanata ama wax iska sheegtaa ama waxaan jirin isu gudbisa. Ardayda waxaan leeyahay, waxbarashaa laydin baray, waa inaad dalkan ku soo kordhisaan waxbarashadii laydin baray oo aad noqotaan dad wax hindisi kara. Waan garanayaa ardaydu waxay ka fekeraysaa xaggee shaqo laga helayaa, waxbaad baratay, laakiin waxaanu idin leenahay aqoontu waa inay iyadu shaqo abuurtaa. Wasaaradaha hadda aanu joognaa shaqadu ay hayaan waa very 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 limited, waa wax aad u yar. Haddii inta aan anugu hadda goobjooga ka ahaa ee jaamacadaha ka soo baxday ay ka fekeraan in xukuumaddu ama ay wasaaradaha ka qayb noqdaan, awood waxaa laga yaabaa inay jaamacadaha dadka ka soo baxayaan ka awood bataan. Laakiin waxaan leenahay, haddaanu nahay xukuumaddii, environmentkii iyo sidii nabadgelyada ahayd iyo sidii qofku ku ganacsan lahaa iyo siduu qofku wax ugu hindisi lahaa iyo siduu qofku saaxad u heli lahaa baanu kuu samaynaynaa ee adigu feker la kaalay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين. Intaa ka bacdi, madaxweyne ku-xigeenkii hore, wasiirkii hore ciyaaraha, wasiirada biyaha iyo wasiirka howlaha guud, agaasimayaasha guud, agaasimaha tacliinta sare iyo agaasimaha guud ee golayaasha, madaxda kale, odayaasha duqeyda, guddoomiyaha jaamacadda, brofesorada jaamacadda, ardada jaamacadda Alfa oo ah jaamacad anigana ay carruurtayda qaar ka baxeen. Anugu lababa meesha waan isku soo taagay. Alfana waxaan ahay dadka ay carruurtoodu ka baxeen hore. Iminkana waxaanu hambalyaynaynaa dhallinyaradan iminka joogta. Aad iyo aad waxaan u hambalyaynayaa, aad iyo aad, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad oo mudan in qof walba isa soo taagaa uu hambalyeeyo waalidiinta ku soo tabcay dhallinyaradan baa mahadle. Ilaahay baa horta mahadle. Mahadda labaad oo inagnu joogno waalidiintaasaa leh ku soo tabcay dhallinyarada quruxda badan ee halkan joogta. Waxaa kaloo mahadda kaloo labaad leh jaamacadda iyo brofesorada waktigoodii ku qaatay siday dhallinyarada iyo u soo saari lahaayeen quruxda badan ee maanta inala jooga. In yarun baan anigu doonaya halkaa inaan usii dhaafo. Waxaa halkan ka hadlayay Marwe Faadimo Siciid. Marwe Faadimo Siciid waxay ka hadashay, aad iyo aad bay u hadashay, sidii loo hadli jirayna way u hadashay, khudbad khiiranana way akhriday. Waxaan leeyahay goobahan oo kale khudbadaha looga baahan yahay waa kuwa khudbado siyaasadeed loogama baahnaa. Inaynu carruurteenna dhiiri gelinaa loo baahan yahay, inay mustaqbal wanaagsan u soo baxaan baa loo baahan yahay. Dhallinyarada yaryar ee maanta qalinjabinaysana waxaan leeyahay shaqadu gacmihiinay ku jirtaa. Waxaa loo baahan yahay inaa haysataan yaqiin iyo samir. Haddii aad bil shaqo ku weydaan ama laba ku weydaan ama saddex ku weydaan, waa inaad samirtaan.
Idinkoo nasiib u helay inaad maanta jaamiciyiin noqotaan, waa inaa idinkuna abuurtaan. Halkan waxaan idinka sheegayaa oo brofesorkuna uu ka hadlay oo dowladda weydiinayay dadkan ka shaqeeya ajaanibka, dadkaa ka shaqeeya ajaanibkaa waydaan weli idin soo gaadhina. Waxaan idinku bishaaraynayaa in dowladdu ay go'aan ka qaadatay uuna wada qortay inaanay shaqa ay qaban kartaan cid qaban karto ajanabi aanay jirin. Taasi waa number one. Waxaan kaloo idinku bushaaraynayaa iminka markaad soo baxdeen dowladdu inay idinka qaaday 1000 inanba, 1000 baa la gelinayaa, 1000 baa shaqo qaran la gelinayaa. Halkaana waxaa ku soo noqonaysa wadaniyadii uu ka hadlayey guddoomiyaha jaamacadda iyo Faatimo Siciidba. Intaa waxa dheer, madaxweynahan Jamhuuriyadda Somaliland hadda Muuse Biixi Cabdi intaanu 2 bilood joogin wuxuu sameeyey sanduuq. Sanduuqaa waxa iska leh ciddii hal abuur keenta baa lagu dhiirigelinayaa. Ciddii hal abuur keenta lacagtii ugu horraysay wuu ku shubay. Waxaynu kaloo ka sugaynaa inayana wax ku shubaan baayic mushtarigeenna. Waxaynu ka sugaynaa wixii hayada waxina siiya. Sanduuqaasaa lagu wada shubayaa. Halkii Faadimo ka lahayd qof walba aqoon cusub doon, qofkii hal abuur la yimaada dowladduna sanduuqaa bay ka dhiirigelin doontaa insha Allah. Sanad walbana waa sanduuq joogto oo waa lagu shubayaa. Itaalkeenna inaynu dadaallo, dhallinyaradeennana inaynu iskugu tagno, ama aan baayic mushtariga ahaano ama aan dowlad ahaano ama aan waalidiin ahaano, waa inaynu iskugu tagnaa siday u noqon lahayn dhallinyaro mustaqbal baxaya leh. Aad iyo aad waxaan idinka digayaa qabyaaladda, waxaan idinka digayaa qaadka, waxaan idinka digayaa kala qaybsanaanta, waxaan idinka digayaa inaad ku dhaga barjoogdaan waxyaabo kaloo aan idinka idin khusayn. Madashanna aad baan jaamacaddan iyo jaamacada kale ugu mahadinayaa inay noqoto madasha lagu qalin jebinaya, aanay noqon meel la isku caayo, meel lagu siyaasadeeyo. Waa inay keliya noqotaa meel lagu dhiirigeliyo dhallinyarada soo baxaysa. Mustaqbal wanaagsan baanu idiin rajaynaynaa, kuwa waddanka iyo waalidiintoodba anfacaanu idiin rajaynaynaa, guul baanu idiin rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Moxamed sala allahu alayhi wasalam. Waxaan u hambalyaynayaa waalidiinta dhallinyarada halkan fadhida dhashay, soo korisay, in badan oo ka mid ah subaxdii toosisay ee u toosisay inay ama jaamacad u aadaan ama iskuulka u jarmaadaan. Waxaan u hambalyaynayaa dhallinyarada halkan ka qalin jebinaysa jaamacadda Alfa. Waxaan u hambalyaynayaa toddobada shaqaalaha wasaaradda howlaha guuda ee maanta ka qalin jebiyayay jaamacaddan Alfa. Waxaan u hambalyaynayaa inamada iyo hablaha mar labaad iyo saddexaad facultieska kala duwan ee jaamacadda Alfa ka qalin jebiyey. Waxaan halkan kula dardaarmayaa oo aan uga warramayaa noloshu waxa ay tahay dhallinyarada halkan fadhida ee jaamacadda ka qalin jebinaysa, taasoo ah in maanta hambalyo uun ay halkan tahay in looga jeediyo, wax kale oo la wacyigeliyaa aanay jirin. Horta Soomaalidu waxay tidhaahdaa nimaad dhashay kuma dhalin. Nin aad adigu dhashay macnihii waxa weeye qofka la dhalay, qofka wax dhalay uunbaa og, laakiin ka la dhalay waxba ma oga. Inta waalidkii naxayo, inta waalidkii uu ku farxayo, inta waalidkii uu korinayo, inta waalidkii marka waxaa la idhahdaa nimaad dhashay kuma dhalin. Waalidkaa wax og, dhallinyaradu wax ma oga. Dhallinyarada jaamacadda maanta Alfa ka qalin jebinaysa, waxaad ogaataan un ugu yaraan 16 sannadood ama 17 sannadood aad wax baranayseen. Waxa aad baranayseenna in waalidkiin idinla daba joogay inaad iskuul gashaan oo KG ka bilowdaan, inaad uula ka bilowdaan, inaad maanta qalin jebisaan. Waxaa idinku baxay kharash badan, waxaa idinku baxay welwel badan, waxaa idinku baxay feker badan. Inaad taa ogaataan oo la socotaan baa idinku waajiba. Mahadna aad u naqdaan waalidkiin, Ilaahay inaad mahad u naqdaan oo aad waalidkiin u mahadnaqdaan.
Waxaa idinku waajiba in aad dantiinna shaqsinimo iyo ta reer iyo ta nololeed iyo ta meel inaad ka soo baxdo aad ku fekertaan. Waxaa habboon inaad daba gashaan, inaad hadda heerkaad joogtaan kor uga sii martaan. Halkan in laydin hambalyeeyo, in laydiin duceeyo, waxaan ahaynima yaallaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa in nolosha Ilaahay idinku guuleeyo. Ilaahay waxaan idinka baryayaa inaad barwaaqo iyo nabad iyo caafimaad wixii aad u soo halganteen Ilaahay inuu idinku siiyo. Ilaahay waxaan idinka baryayaa sida khayrka leh ee dadnimadu ku jirto ee damiiru ku jiro inaad sidaad u soo halganteen oo wax u soo barateen Ilaahay dariiqeeda idin raaciyo. Waxaan Ilaahay idinka rajaynayaa inuu nolosha idinku guuleeyo, farxad iyo wanaagna aad ku noolaataan, waddankana aad u shaqaysaan. Shaqola'aan hadday jirto oo ay dhacdo, in badan oo ka midu way dhacaysaaye, muddo badan baa shaqada loo samraa, inaad u samirtaan, u diyaargarowdaan, tiina raacataan. Intaad shaqada la'dihiinna inaad wax sii barataan oo cilmigiinna sii kordhisaan baan idinkula dardaarmayaa. Inta ugu weynaan idinkula dardaarmaya waxa inaad waalidkiin u mahad celisaan oo la shaqaysaan, wixii Ilaahay idin soo gashana aad dariiqa wanaagsan marisaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله أجمعين. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Yuusuf Yaasiin, wasiirada ka socda xukuumadda, Marwe Faaduma Saciid, agaasimayaasha maamulka sare ee jaamacadda Alfa, aqoon-yahanka, waalidiinta iyo ardayda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, anigoo ah agaasimaha guud ee tacliinta sare kana wakiila wasaaradda waxbarashada, waxaa maanta farxad aad u weyn ii ah inaan idinkala soo qayb galo farxaddana. Wiiggii hore waxaan joogay Burco, waxaanan ka qayb galnay aniga iyo mas-uuliyiin kale, waxaanu ka qayb galnay qaybta Alfa University ee Burco. Maantana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin waxaan joognaa qaybtii Hargeysaan joognaa. Hargeysa iyo Burco iyo Berberaba, qaybahaasoo dhan waxay ka mid yihiin Alfa, waxay ka mid tahay jaamacadaha Somaliland. Jaamacadaha Somaliland ugu yaraan waa 30 weeye. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Taariikh badan baa laga soo sheekeeyey dalkani halkuu ka soo bilaabay. Waxaa laga soo bilaabay waxbarasho hoose. Alxamdulilah, maanta wax lagu faano weeye. Sida ay ii sheegeen mas-uuliyiin horeba, maanta halkan waxaan u joognaa inaan idhaahno hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galno. Aad iyo aadna waxaan ugu faraxsanahay, Ilaahayna waxaan idinka baryayaa guul baan idinka baryayaa aakhire iyo adduunba. Ilaahayna idinka yeelo kuwii dalkiinna iyo diintiinnaba anfaca. Intaasaan ku soo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashii ogteed yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweyne, baaqeen waa barashada dadweyne, in la baahiyaayo la ballaariyaaye, in la baahiyaayo la ballaariyaaye. Baaqeen waa barashada dadweyne, baaqeen waa barashada dadweyne, in la baahiyaayo la ballaariyaaye, in la baahiyaayo la ballaariyaaye. Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Ballanteen.